Khilaafaadkaas way soo noqnoqdaanoo qaar baa soo noqnoqdo, waa la isku dilaayo. Inta badan aana iyo waxbaa dee ayaa samaysa. Waad ogeydinoo Ceelafweyn in badan baa laisku soo noqnoqonay, waa tii kelmadii laisku dilay. Waxaasna waxaa siyaasad yaroo lakala dhex dhigay. Intii hadda waxa dhammaysay un odayaal iyo caaqil iyo salaadiin unbaa dhammaysay. Marka runtii waxa u baahan nahay dadkan inay caqliyaystaan oo ay dantooda gartaan oo waxaan ka baxaan oo jaahiladan iyo qabyaaladan ka baxaan oo dad isku duuban noqdaan oo waxaan fahmaan, laakiin weli lama fahmin. Marka aad bay noogu yar xakirantay kelmaddaas iyo qabyaaladaas. Aad baana waxay noo yeelaysaa haddii aan laga hortegin oo laga qabano dadka la midayn.
Qabyaaladdu way saameysay haweenka marka laga hadlayo ka qaybgalka arrimaha bulshada, marka ay doorasho gelayaan iyo marka ay doonayaan inay ka qayb galaan fulintaba. Saameyn aad u xoogan bay leedahay oo ilaa iminka taagan, isbeddel xooganna aanay ka jirin, sababtoo ah golayaashii looga baahnaa masiirka ummadda lagu jireeyey, miisaskii looga baahnaa in maxaa la yidhahdaa qaybta ka ahaayeen si ay arrimaha bulshada qayb weyn uga qaataan, midkoodna kamay mid noqon. Taasina waa saameyn weyn oo qabyaaladdu hortaagan tahay.
Khilaafka iyo mushkiladaha magaalooyinka waaweyn ama dalkaba, gobol kasta ha ahaato ama magaalo kasta ha ahaatee, ay khilaaf dhaco, waxa la waayaa ganacsigii soconayey, waxa la waayaa waxbarashadii, waxa la waayaa wax alla wixii aasaasiga ahaa ee ahaa arrimaha maxaan ku dhahdaa wixii dantii guud ahayd oo dhan ayaa la waayaa. Waxyaabaha ay qabyaaladda iyo ay keentana waa ka kow, maadaama qabyaaladdu ay arrimihii aasaasiga ahaa ee magaalooyinka ama gobollada kay doontaba ha ahaatee ay damage ku keenayso oo ay waxaasoo dhan ay kala tuurayso ama ay xumaynayso, oo aan waxbarasho la baranayn, oo aan ganacsi la samaynayn, oo aan masaajid la tegayn, oo aan maxaan ku dhahaa dhakhtar la tegayn, oo aan waxbarasho la tegayn. Maadaama intaasoo dhan ay iyadu qabyaaladii iyo kala qoqobka ay u tahay mushkilad, waxaa loo baahan yahay in laga baxo wejigaa weji aan ahayn oo iyadana la iska tuuro. Maadaama waxaasoo dhibaataa keenayso, iyadana la iska tuuro, horumarka iyo danaha guud ee magaalooyinka iyo dalka iyo gobolladaba laga shaqeeyo.
Geeduhu waa nolosheenna, gaastuna waa mustaqbalkeenna. Si aad gurigaaga u kululayso ama aad gasiinkaaga u kariso, ha gubin dhirta, waayo waxaa jira gaaska nadiifta ah ee Hongas oo kaa caawinaya qanacsanaantaada iyo weliba badbaadada deegaanka. Xusuusnow, geed kasta oo la gooyo waa nolol galbatay. Si aad taasi uga hor tagtana, dooro Hongas. Tamarta nadiifta ah ee mustaqbalkaaga iyo kan deegaankaba. Bulshay, ballanteennu waa mid cad: gaas nadiif ah, guryo raaxa leh iyo geedo badbaaday. Hongas.